Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan u wanaagsan dadkana daawanay. Halkani waa bartaan kule YouTube-ka ee Cabdiqaadir Barre. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyay ciidanka militariga Somaliland waxay yeeleen nucba casri ah. Haatan waxaan kula wadaagi doonaa xogta madaxweyne Ciro oo qaatay go-aan dagaal iyo sidoo kale xiisada ee Somaliland oo haatan weji kala yeelata. Warbixin dhammaystiran oo ku saabsan Aadan Madoobe oo loo diiday in uu u dhoofo magaalada Baydhabo iyo sidoo kale diyaaradii uu saaraa oo hawada laga celi. Maxaad ka ogtahay ciidamada ee u daadguraysay dowladda Soomaaliya deegaanada Koonfur Galbeed? Wararkii ugu dambeeyay wasiiro ka tirsan xukuumadda Xasan Sheikh oo haatan si weyn u halgaaday madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Qodobada iyo qodobo kale daawadal warkeena ku daawan doonta. Halkan waa bartaa kule YouTube-ka Cabdiqaadir Barre. Nagu soo bir daawado, kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garan, share garow, la soo wada asxaabtada aragtaan qaybta faallada nugreb. Waa ku mahadsantahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waaga aynu ku bilowno daawadayaal. Ciidanka militariga Somaliland ayaa haatan la werinayaa inuu hub casri ah ay ka heleen mid kamid a wadamada gobolka, gaar ahaana wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Warar heleno ayaa sheegaya in diyaaradaha dagaalka ee dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta haatan ay hub culus ka soo dejiyeen magaalooyin ka tirsan Somaliland, kuwaasi oo haatan si rasmi ula wareegeen ciidamada militariga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wararka ayaa sheegay in ciidanka militariga Somaliland haatan ay si rasmi u heleen hubkan iyo saanada militariga oo loogu talagala haatan inay ka qayb qaataan guud ahaanba ilaalinta sugidda amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed, waa deegaanada ee Somaliland, islamarkaana sidoo kale loogu talagalay haatan inay ka hortagaan wax kasta oo liddi ku ah islamarkaana ee saameyn ku yeelanaya nolosha shacabka deegaanka. Wararka ayaa sheegay in xukuumadda madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay go-aankan qaadatay, islamarkaana sidoo kale haatan ay ballan qaaday inay si rasmi u fulin doonto kana dhabeyn doonto, taasi oo ah go-aan lama filaan noqday islamarkaana si weyn saameyn ballaaran u abuuray. Xukuumadda madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa lasoo warinaya in saacadda soo dhaafay ay qaadatay go-aano waaweyn oo ku saabsan masiirka dalka iyo sidoo kale ilaalinta amniga, kala dambeynta, nabadda iyo xasiloonida deegaanada Somaliland. Iyadoo arrintaasi u xusul duubaysa ayayna hubkan iyo sanada militariga kala wareegtay ciidanka militariga Somaliland, islamarkaana sidoo kale haatan si rasmi ugu wareegtay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa la werinayaa haatan inuu u muuqdo nin qaatay go-aan dagaal, islamarkaana sidoo kale haatan ku howlan hirgelinta damiciisa ku aadan inuu si toosa u fuliyo qorshayaasha waaweyn ee ka dhanka ah dowladda Soomaaliya, islamarkaana sidoo kale arrintaasi haatan oo weji kale ee uu gelinayo. Dhinaca kale daawadeel, haddeen eegno guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo maanta la qorsheynayo tago magaalada Baydhabo ayaa baaqday kadib markii Koonfur Galbeed ay ka hor istaagtay inuu gaaro gudaha magaaladaas. Warar ahla ayaa sidoo kale sheegay in hawada laga soo celiyay diyaarad sida wafdi horudhaco ah Aadan Madoobe oo ay ku jiraan ilaaladiisa, kadib markii ay Koonfur Galbeed u diiday inay ka degaan garoonka Shaati Guduud, waxaana ugu dambeyntii ay kusoo laabtay magaalada Muqdisho. Safarka guddoomiyaha baarlamaanka ayaa la xiriiray xalinta xiisada ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed, balse ma suurtagelin, waxaana saameeyey go-aanka ay Koonfur Galbeed ku joojisay diyaaradihii tegi jira Baydhabo. Lawariga xilkaas ayaa sidoo kale inoo sheegay in Koonfur Galbeed ay hubka culus ee lidka diyaaradaha geysay garoonka diyaaradaha Baydhabo ee Shaati Gaduud, islamarkaana ay u digtay diyaaradaha inaysan soo waa in ay soo qaadi karin mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo xubnaha mucaaradka ee dagaalka kula jira madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale ujeedka ku sheegtay in go-aankan uu la xiriiro xaqiijinta amniga deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed si looga hortago khatarta dibadda ka timaada, islamarkaana sidoo kale saameyn ku yeelata. Dhankeeda dowladda Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo degdeg ah, waxaana saaka ciidamo ay u dirtay magaalada Barawe ee caasimada rasmiga ee Koonfur Galbeed, kuwaasi oo loogu talagalay inay xoojiyaan ciidanka dowladda ee ku sugan halkaasi, sidoo kalena xaqiijiyaan amniga guud ee magaaladaasi. Xiisada Koonfur Galbeed ee ka taagan waa xiisada siyaasadeed ee Koonfur Galbeed ka taagan ayaa u muuqata mid kasii daraysa, iyadoo meelaha qaarna laga dareemayo abaabul ciidan iyo dhadhaayo muujinayo suurtagalnimada isku dhacyo horleh oo dhex mara garabyada. Lama oga sida ay wax noqon doonaan halka ay ku dambeyn doonaan xiisada labada dhinac oo kusoo aadaysa xilli xasaasi hor u taagnayaan khilaafaad kale oo ka dhashay doorashooyinka heer federaal iyo wax ka beddelka lagu sameeyo dastuurka dhowaan la ansixiyey, kadibna uu saxeexay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale daawadeel, haddii aan ogno islamarkaana aan barnaamij wareedkeena kusii soconno, wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo qoraal kooban soo saaray ayaa si kulul uga hadlay xaaladda kacsan ee ka jirta Koonfur Galbeed, isagoo si kulul ugu jawaabay madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo shalay shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed. Laftagareen ayaa bannaan ka keenay waxyaabo badan oo qarsoona, isaga oo eedeymo u jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa bixi lahaa, waa bixila, waa bixihaa, waa la yeelaa. War aniga guri ijaara oo adiga leedahay miyaan ku jira, ayuu shalay yidhi madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
War ani guri ijaarood leedahay maan ku jiraa? Nin ummad iyo qowmiyad iyo state Soomaaliya oo dhan degan tahay mas-uul ka ah oo madaxweyne Soomaaliyeeda oo la doortay baan ah. Ayadoo madaxweynaha ii timid, waa la ii doortay, waa kula shaqeeyey, rabitaankaadaan kugula shaqeeyey. 2022dii bishii sagaalaad yaa markhaati bay leedahay madaxda dowlad goboleedyada oo dhan oo joogaan NCC yaan codsaday oo idhi doorasho aan galno. Lama gelaayo, doorashooyinkaa la midaynaa la dhah. 2023dii baa intaa inta ka safray yaan waxaan tegay Dhuusamareeb, madaxweynahan ugu tegay, markhaati bay leedahay. Aniga Qoorqoor baan ahayn, 9 saax habeennimaan ku gaarin oo aan leenahay madaxweynow, maalin walbaba nin aanan waxba taraynin oonan waxna soo kordhinayn annaga tutuugin, annaga doorashaan qabsanaynaa, nafasax. Maya nimayahow, inaan nidaamka wax ka bedelaan rabnaa, inaan doorashooyinka midaynaan rabnaa, inaan doorasho qofay coda qabanaan rabnaa, inaan dadka Soomaaliya isu keenaan rabnaa, inaan hor u soconaan rabnaa. 2024ta haddana sidoo kale ugu tahayn 24 saacna waxaana saarnaa barashar, handadaad, cagajuglayn, toojargarayn. Hebel baan kugu soo sii daynayaa, hebelow meesha tag, yaa nacab, yaa cayn karo, yaa dili karo, yaa yeeli karo, waa la bixihaa, waa la yeelaa. War ani guri ijaarood leedahay maan ku jiraa? Nin ummad iyo qowmiyad iyo state Soomaaliya oo dhan degan tahay mas-uul ka ah oo madaxweyne Soomaaliyeeda oo la doortay baan ah. Ayadoo madaxweynaha ii timid, waa la ii doortay, waa kula shaqeeyey, rabitaankaadaan kugula shaqeeyey. 2022dii bishii sagaalaad yaa markhaati bay leedahay madaxda dowlad goboleedyada oo dhan oo joogaan NCC yaan codsaday oo idhi doorasho aan galno. Lama gelaayo, doorashooyinkaa la midaynaa la dhah. 2023dii baa intaa inta ka safray yaan waxaan tegay Dhuusamareeb, madaxweynahan ugu tegay, markhaati bay leedahay. Aniga Qoorqoor baan ahayn, 9 saax habeennimaan ku gaarin oo aan leenahay madaxweynow, maalin walbaba nin aanan waxba taraynin oonan waxna soo kordhinayn annaga tutuugin, annaga doorashaan qabsanaynaa, nafasax. Maya nimayahow, inaan nidaamka wax ka bedelaan rabnaa, inaan doorashooyinka midaynaan rabnaa, inaan doorasho qofay coda qabanaan rabnaa, inaan dadka Soomaaliya isu keenaan rabnaa, inaan hor u soconaan rabnaa. 2024ta haddana sidoo kale ugu tegnay, waxaan nidhi madaxweynow nafasax, annaga doorashadaanadaan qabsanay. Ilaa iyo intaas waxaan ku soo gaaraynay taasay ahayd. Haddii wax wanaagsan la suubinayo waa in dadka lagu wada qanciyaa. Haddii wax wanaagsan la rabo waa in dadka wanaagga ayagaa wada leh loo sheego, la yidhaha waxaan wanaagsanaan wadnaa. Laakiinse aniga keligeybaa wax idiin og, aniga keligeybaa idiin fikiraayo, wixii la suubiyey lama diidi karo. Ninkii diidana waa la qabanayaa, ninkii diidana waa la bixinayaa, ninkii ka hadlana waa la ceyrinayaa, ninkii iswareeriyana dadaa loo soo diraya, waxaa la leeyahay soo qabo. Xisaab male. Mar allaalihii marka aan idhaahno waxaan waa qalad, waxaa weeye saas yaa la isula soo kagayaa. Wax aad og tahay waxaadan ogeyn dastuur baa la geenayaa. Waxaad ka og tahay male, cid ansixisay ma taqaanid, cid keentay ma taqaanid, wax ku qoran ma taqaanid, cid wada tashi lagala suubiyey male. Kii joogayna ma oga, kii joogay oo annaga ahna waxba kama ogin, kan maqanna waxba kama ogin. Ninka diidana waa corruption iyo dagaal iyo fidno waay.
Sidoo kale waxa uu si gaara wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo wasiirka xanaanada xoolaha dowladda dhexe ugu eedeeyey inay ka dambeeyaan dagaaladii ka dhacay qaybo ka mid a gobolka Baay. Waxaa sidoo kale hoosta ka xariiqay inay isku ajende noqdeen dowladda iyo Al-Shabaab, islamarkaana sidoo kale ay taasi caddayn u tahay hub uu tilmaamay in lasoo dhex marsiiyey khawaarijta, kadibna la geeyey degmada Buuraha Kaba oo ay joogaan ciidamada maleeshiyaad ah. Intaasi kadib waxaa soo jawaabay wasiir Jaamac, isna shaaca ka qaaday in Lafta Gareen uu mar hore ka dhammaaday muddo xileedka, balse uu ku joogo isfaham siyaasadeed, sida uu hadalka u dhigay. Duqaa loo sheegay heshiiska kirada guriga uu ku deganaa wuxuu ku ekaa Desembar 2000, waa Desembar 19, 2022. Wixii ka dambeeyna gurigaasi isfaham ayuu ku deganaa, ayuu yidhi wasiir Jaamac ama wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Wasiirka ayaa intaasi kusii daray goob Farmaajo waa Koonfur Galbeed goob Farmaajo mar labaad loo afduubayo ma noqonayso. Niyadda ka kac, wariyada ka kac ee doorasho qof iyo cod ayaa Koonfur Galbeed laga qabanaya, ayuu yidhi. Xiisada siyaasadeed ee ka taagnaa deegaanada Koonfur Galbeed ayaa u muuqata mid kasii daraysa, iyadoo meelaha qaar laga dareemayo abaabul ciidan iyo ralaayo muujinaya suurtagalnimada isku dhacyo horleh oo dhex mara garabyada. Si kastaba noqotay, lama oga sida ay wax noqon doonaan iyo halka ay ku dambeyn doonto xiisadu. Waxaa se haatan u muuqata in xaaladda siyaasadeed ee dalku haatan weji kala yeelanayso.
Waxaana warbixintan kusoo koobaynaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
War degdega: Baraawe oo xudunta khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya ee maamulka Koonfur Galbeed noqotay. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Garan oo la werinayo inuu ciidamo u diray Baraawe si ay kaga dulqaadaan ciidanka militariga Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya uu ka dejisay magaaladaasi ciidanka Haramcad ee booliiska Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey, saraakiil xilalka laga qaaday iyo xubno la bedelay, maxay ka dhigan tahay arrintan? Warbixin dheeraada, gorfeyn iyo falaqayn dhammaystiran oo ku saabsan ayaanu doonaya, daawadayaal, inaan muuqaalkan idinkugu soo gudbiyo. Marka horeyse daawa nagu soo bir, isla markaana kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka lagala share garew la sii wada asxaabtada aragtana qaybta faalada nagu baa ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Magaalada ee lagu magacaabo Baraawe oo caasimada rasmiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa noqota haatan xudunta khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana ay ka dhalatay arrintan ka gadaal isku dayo kala duwan oo kasoo baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maamulkiisa oo ku aadan inay la wareegaan magaaladaas. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu haatan amray in si toosa loo adkeeyo amniga magaalada Baraawe ee caasimada rasmiga ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana sidoo kale haatan si toosa looga hortago isku dayada kala duwan ee ka imaanaya kooxda madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Si lamid arrintaasi, madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa la xaqiijiyey in uu saacada soo dhaafay si weyn isugu dubaridayay ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamadaasi ayuuna doonayaa haatan inuu ku weeraro magaalada Baraawe ee caasimada Koonfur Galbeed si halkaas uu qabsado, islamarkaana sidoo kale go'aano qarar kaga gaaro arrintaas. Waxaa sidoo kale saacada soo dhaafay dowladda Soomaaliya ciidamo ka dejisa magaalada Baraawe. Ciidamo ka tirsan guutada Haramcad ee ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa la sheegay in halkaasi laga dejiyey. Muuqaalo iyo sawiro lagu baaya baraha bulshada ayaana muujinaya ciidamadaasi oo uu kasii degaya magaalada Baraawe ee caasimada rasmiga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Habeenkii xalay ahaa isbedelo ayaa lagu sameeyey qaar ka mid a taliyayaasha ciidanka, gaar ahaana taliska guutada lixaad qaybta lixdanaad ee ciidanka militariga Soomaaliya. Gaashaanle Dhexe Liibaan Yuusuf Garre oo ahay taliyaha guutada lixaad qaybta lixdanaad ee ciidanka militariga Soomaaliya oo dhowaan la kulmay madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa la xaqiijiyay in xilka laga xayuubiyey, islamarkaana sidoo kale haatan lagu bedelay ee sareeye guud ee Cabdiraxmaan Cilmi, waa Cilmi Jimcaale Xorogaay, oo noqonaya haatan taliyaha guutada lixaad qaybta lixdanaad ee ciidanka militariga Soomaaliya. Generaal Xorogaay waa sargaal ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya, waana sarreeye guuto, dhawaana xareere ayuu ku qaatay darajadaas, laakiinse horey waxa uu la dagaalama maamulka Koonfur Galbeed. Magaalada Baraawe awood military ayuu kaga saaray dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrintaasi ayaana dhaxalsiday in haatan Xorogaay mar kale dowladda Soomaaliya uu ku kaarta baxdo, islamarkaana ay u isticmaasho. Guud ahaanba gobolka Shabeellada Hoose ayaa noqday ubucda khilaafka maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliya, waxaana muuqata haatan inta badan deegaanada Koonfur Galbeed inay gacanta Villa Soomaaliya ku jirto, islamarkaana dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay gacanta ku hayso. Si kastaba noqoto, lama suuraysan karo sida ay noqon karaan khilaafaadka siyaasadeed xarkaha goose haatan oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wixii warar ay kasoo kordha, daawadayaal, wararka, warbixinada iyo muuqaalada kuwan xigeen idinkuu soo gudbi doonaa. Amaana Allah.